Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waa maalin ciid oo ay dadku muslimiinta aada u faraxsan yihiin. Halkan waa madarsada Xaliimatu Sacdiyo, madarsada agoonta ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo. Waxaa dhigtay in ka badan 100 arday, waxaana hirgelisay walaasheen Soomaaliyeed Ubax Daahir, loona yaqaano Kaafiyo. Da'yartan oo agoon isuguna jira wiilal iyo gabdho oon awoodin waxyaabahay ku ciidi lahayeen ayaa waxaa mar kale ka farxisay Kaafiyo oo u soo iideysay una udxiyeysay, waxayna ugu talagashay in loogu qalo halkaasi ari. Kuwan waa arigii loogu talagalay in loo qalo oo iyaga oo jooga madrasada loo keenay. Iminka waa ay nool yihiin, haddana waa la qalay, waa la qowracay. Kan waa hilibkoodii. Ardaydu waxay dhigtaan halkan, waxayna ku bartaan Qur-aanka Kariimka iyo waxyaabaha kale ee adaabta iyo tarbiyada Islaamka. Waa wiilal iyo gabdho aada u dayar, kuwaasoon awoodin inay aadaan macaahidda kale ee lagu barto diinta Islaamka oo lacag laga qaato, balse halkan waxay ku bartaan si lacag la-aan ah, iyadoo ay damaanad qaaday Kaafiyo macalimiinta wax u dhigta ardaydan, kuwaasoo ay mushaarkooda bixiso, ardayduna ay helaan agabyo kala duwan. Waxaana xilliyada ciidaha kala duwan ay yihiin kuwo aada looga farxiyo. Ardayda ayaa intuu socday dabaaldega ciidda loo qabtay tartan lagu eegayo heerkooda waxbarasho, waxayna Qur-aanka Kariimka u akhrinayeen qaarkood sida tan.
الرجيم. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلهم يرجعون لعلكم ترحمون.
Kasakow Qur-aanka Kariimka, waxaa ardadan la baraa xadiista, fiqiga, tarbiyada Islaamka iyo xiisado kale oo dhammaantoodba la xiriira diinta Islaamka, waxayna iyagoo da-yar islamarkaana aada u faraxsan uga jawaabeen dhammaan su-aalihii la weydiiyey si wanaagsan. Halkan waa madrasada ay wax ku bartaan, waxayna iyaga oo galaaska ku jiro aada u mashquulsan xilligaasi Qur-aanka u.
Madrasada waxay ku taallaa mid ka mid ah xaafadaha ku yaala xerada Ifo oo ah midda ugu dadka badan, waxayna leedahay masaajid weyn oo dadka islaamka ku cibaadaystaan oo leh laba makarafoon iyo soola qoraxda ku shaqeeya, kuwaas oo 24 saacba shaqayn kara. Masaajidku dhanka kale waxa uu tujin karaa in ka badan 100 qof oo xitaa lagu tukan karo maalinta Jumcaha. Waa xilli hore oo subaxdii, waxayna cabayaan shaah loogu talagalay inta aan la gaarin quraacda fudud. Qadaduna waa ay dambaysaa. Waxaa la gaaray xilligii qadada. Inkastoo la joogo maalin ciid oo farxada, waxaa loo diyaariyey hilib iyo bariis ay si wanaagsan ugu qadeeyaan, waxaana bilowday teelihii lagu gaarsiin lahaa carruurta, iyagoo koox koox loo fariisiiyey. Isla kuwan u teelahaya waa arday dhigata meesha, balse ka yara daaweyn kuwa wax la siinayo, iyagana gadaal ayay ka qadayn doonaan. Waxay bilaabeen inay qadeeyaan, cunadana cunaan. Si wanaagsan ayayna u cunayaan cunnada. Waxaa jira cabitaan ama sharaab ay cunnada isaga dejinayaan. Madrasada iyo masaajidka oo isku meel ku yaala waxay leeyihiin compound ama meel ay caruurta ku ciyaaraan xilliyada ay nasanayaan. Inkastoo madrasada qeybaheeda kala duwan iyo masaajidka dhanka dayrka uu dayac ka muuqdo, islamarkaana dayrkii horaan loogu xiray uu jilcay. Dhanka kale, madrasada waxa ay leedahay musqulo iyo meelo wanaagsan oo ay ardadu ku kala nafaasaan xilliyada aysan cashiradu lahayn. Masaajidkuna ay ku tukadaan muslimiinta kuna dhex yaala madrasada, dadka ku tukadana ay qeyb ka yihiin ardayda oo markii xilliga salaada la gaaro, salaada oo loo carbiyey laguna tababaray ay dhammaantoodba safka galaan, ayaa waxaa ka muuqda dayac dhanka gogosha. Mudiirka madrasada Macalin Axmed ayaana ka warbixiyey si guud heerka waxbarasho ee ardayda, munaasabadda ciidda iyo dayaca sida gaarka uga muuqda masaajidka, gaar ahaan dhanka gogosha, isagoona muslimiinta kafaalo qaaday goobtan kheyriga ah ka codsaday in ay wixii kusoo tari karaan kasoo hagaajiyaan dhanka dayactirta. Wuxuuna sheekhu arrintaasi ku bilaabay.
Barakaatu. Salaan kadib, ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bilkhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Hambalyada ciideed kadib, maanta oo ciiddii ciidul adxada la dhihi jiray ay noo tahay oo muslimiintu meel kaste ay joogaan ay ka ku faraxsan yihiin ciiddaas iyo soo dhoweynteeda, si gaar ahaaneed ayay annaga noo taabanaysaa. Waa Macalin Axmed qofka hadlaya. Ciiddaas yacni waa ciid aad u wanaagsan weeyaan. Muslimiintuna saddex ciidood bay leeyihiin: Ciidul Adxa iyo Ciidulfidri iyo Ciidul Usbuuc. Ciidulfidri waan soo dhaafnay, ciidul usbuucna dee usbuucii la arkaba mar bay soo gashaa. Ciidan oo Ciidul Adxa la dhaha ayuu Ilaahay maantana soo gaarsiiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u hambalyaynayaa walaalaha muslimiinta ah ee masaajidkan weyn ee qiimaha badan ee dadka muslimiinta ah ay ku tukadaan shanta waqti, Ilaahayna lagu xuso dikrigiisa mar walba, gabdhaha dhisay iyo madarisadan iyo muslimiinta dhistay, rag iyo dumar midkii dooni ha noqdo. Waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro sadaqada aad la baxdeen. Udxiyadii aad soo dirteen hadiyadiina way soo gaadhay, dabcan waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Waana soo dhoweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ana wakaafilu lyataama hakadaa," buu nabigu dhahay, "Ana wakaafilu lyataama fi ljannati hakada." Aniga iyo qofka yacni agoonta kafaalo qaada oo danahooda iyo noloshooda iyo aratirkooda iyo maxaan ku dhahay waxbarashadooda qofka kafaalo qaada, Nabi Maxamed wuxuu leeyahay, labadaa farood say isku yihiin baan jannada ku ahaan doonaa. Waa ballanqaad weyn weeyaan. Waxa wax ballanqaadina waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Marka waxaan leeyahay ha ka daalina. Ashaydaanu yacidukum alfaqra wayaamurukum bilfaxshaa. Shaydaanku wuxuu idin farayaa buu Ilaahay leeyahay faqri iyo xumaan buu idin farayaa iyo xumaanta ayuu idin farayaa. Marka waxa weeye waxaan isfaraynaa innagu haddii aan dad muslimiin aynu nahay wanaagga iyo macruufkaan ayaan isfaraynaa, waxaana iska reebaynaa xumaanta ayaan iska reebaynaa. Dabcan masaajidka waad u jeedaan, darimaan baa taalla, hoos carruu ka yahay. Darimaantii meeshan waa meel iska qaxootihoo dabaysha ayaa iskaga dhici iyo firada iyo carrada. Marka waxaa weeye mar walbana cid dhaqaysa ma ay jirto, haddana waxoogaa way iska yar dhammaadeen baad moodaa.
Waxaan codsanaynaa oon codsi dheer ku codsanaynaa muslimiinta, qof kasta oo arka, inuu masaajidkan ismiid la saaro sifa dadka muslimiinta ay meel nadiifa ugu cibaadaystaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa." Kuwa yacni mathalu aladiina yunfiquuna, kuwa maalkooda bixiya, sifadoodu waxa weeyaan waxay la sifa yihiin oy la mid yihiin xabad raashin ahoo dhulka lagu beeray, xabadda raashinka oo soo saartay toddoba sabuul, toddobadii sabuul halkii toddoba sabuul soo saartay, halkii sabuulla uu soo saaray 100 xaboo raashin ah. Sadaqadu saas ayay la mid tahay uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yacni qofku markuu wax sadaqaysto, hal sadaquu la baxayaa, halkii sadaqa ayuu Ilaahay saa ugu laalaabayaa.
Ma aha markii ugu horreysay oo hay'adda agoonta iyo daryeelka dadka dhibaataysan ee danyarta Soomaaliyeed, kuwaasoon awoodin waxay helaan, ay caawiso walaasheen Soomaaliyeed oo ku dhaqan cariga Ingiriiska iyo gabdho kale oo iyada ay wakiil ka tahay Kaafiyo, loona yaqaano Ubax Daahir, kheyr Allaha ka siiye. Waxayna ardadan markay imaanhayeen madarsadan ahayeen kuwo aan haba yaraatee garanaynin sida wax loo akhriyo, sida loo qoro iyo Qur-aanka Kariimka, balse maanta waa kuwo uu iftiin wanaagsan ka muuqdo, ahna midhaha mustaqbalka dad badan oo Soomaaliyeed. Waxayna arrintaasi daaha ka furtay walaac badan oo ay qabeen waalidiinta dhalay carruurta, kuwaasoo aan awoodin inay carruurtooda ka bixiyaan khidmada laga qaato goobaha wax lagu barto.